Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa si rasmi ah u soo bandhigtay diyaarad aan duuliye lahayn oo ku duuli kadha masaafooyinka dhaadheer ee samada oo loo bixiyey magaca Siyid Bolfor, amasaba haddii la Soomaaligareeyo noqonaysa Xidiga Subaxa 4, taasoo si cad ugu eg nashqada midda hawa Maraykanka caanka ah ee Maraykanku sameeyey ee loogu yeero RQ-4B Global Hawk. Soo bandhigidan ayaa muujinaysa horumarka weyn ee dhinaca sirdoonka iyo kormeerka istaraatiijiga ah xilli xiisada siyaasadeed iyo kuwa milatari ee jasiiradda Kuuriya iyo guud ahaan midda Indo Bacifiga noqonaysa mid sii xoogaysanaysa. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ee loogu yeero KCNA ayaa ku warantay in hogaamiyaha sare ee dowladda Kuuriyada Waqooyi, Master Kim Jong Un, uu si shakhsi ah u kormeeray diyaaraddan cusub ee Seed Bolfor, oo la sheegay in labadan diyaaradood ay wataan teknolojiyad sirdoon macmal ah oo aada u horumarsan. Tani waxay muujinaysaa biseylka sii kordheeyay ee Waqooyiga Kuuriya ee nidaamyada dagaalka aan duuliya lahayn iyo kuwooda iskoodu shaqeeya. Dhacdo kale oo muhiim ah ayaa ahayd markii Pyongyang ay soo bandhigtay diyaaradeedii ugu horreysay ee nooca Airborne Early Warning and Control, taasoo loogu talagalay inay isku mar kormeerto oo isku dabarido howlgalka cirka, badaha iyo weliba dhulalka wakhtiga dhabta ah, taas oo si weyn u xoojinaysa awoodda taliska iyo maaraynta dagaalka ee dowladda Kuuriyada Waqooyi. Oo sidee astaamaha diyaaraddan cusub ee Kuuriyada Waqooyi ay soo bandhigtay ee loogu yeero Seed Bolfor? Waxaa si weyn loo soo bandhigay bandhiggii difaaca Pyongyang ee sannadii 2023-kii, halkaas oo ka qaybgaleen mas-uuliyiin caalami oo ay ku jiraan wasiirka difaaca Ruushka Sergei Shoigu. Waxay leedahay diyaaraddan garab laabmayo oo qiyaastii gaadhaya 35 mitir iyo weliba garab kale oo loogu talagalay duulimaadyada wakhtiyada dhaadheer socon karaya. Waxaa kaloo la yaabka ah marka la eegayo qaabka dambe ee diyaaradda, waa mid dabadeedu ay tahay qaabka V. Waxay leedahay awood sirdoon, mid kormeer iyo weliba raadraaca istaraatiiji ah, taasoo diyaaradda muhiim ugu noqonaysa dabagallada dhaqdhaqaaqyada gudaha jasiiradda iyo weliba dalalka dariska. Soo saaristeedu waxay tusaale weyn u ahayd sida Pyongyang ay ga go'an tahay tiknolojiyadda militari ee horumarinta ah. Inkastoo cunaqabantayn adag lagu hayo, haddana si madax bannaan ayay horumarinaysaa tiknolojiyadda militari casriga. Khubaro ku takhasusay dhanka difaaca awoodaha militariga ah ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay si weyn uga faa'iidaysanayso tiknolojiyadda horumarsan oo ay soo saareen Shiinaha iyo Israa'il. Dhanka kale, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Master Kim Jong Un wuxuu carabka ku adkeeyey in horumarinta nidaamyada aan duuliyaha lahayn iyo sirdoonka macmalka ay tahay mudnaana istaraatiijiga ah ee Waqooyiga Kuuriya ay siinayso horumarinta, taas oo ka turjumaysa qorshihiisa ah in si weyn loo maalgeliyo tiknolojiyadda cusub ee dagaalka si loo xoojiyo awoodda cagajuglaynta iyo midda istaraatiijiga, xilli awoodaha gobolku ay yihiin kuwa isbedelaya. Barnaamijku, saaxiibayaal, wuxuu ahaa barnaamijkeenii baarista galalka milatariga caalamiga ah oo toddobaadkiiba hal mar uu idina socodsiiyo anigoo Cabdikaafi Xuseen Mira ah. Barnaamijka barnaamij lamida intayna ku kulmayno, fi amaanillah, janna galayaal.